Wafdi uu hogaaminayey wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha Somaliland Baashe Cali Jaamac ayaa maanta soo gaadhay magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo, waxaana wasiirka iyo wafdidu uu hogaaminayey oo baryahanba howlo shaqo ku marayey gobolada bariga Somaliland lagaga hortagay galbeedka magaalada Ceerigaabo, iyadoo soo dhoweyntiisana ka qayb qaadanayeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceerigaabo, madax dhaqameed, aqoon-yahan iyo dadweyne kale oo tiro badan. Kadib markii wafdida wasiirku soo gaadheen madasha soo dhoweyntana, waxa ay mid mid u gacan qaadeen mas-uuliyiintii u taagnaa soo dhoweyntooda.
Wasiirkeennii Baashe Cali Jaamac waa wasiirka khayraadka biyaha, waa wasiir deegaanka ah. Waxaa muuqata in Ceergaaba maanta aanay ku kala maqnayn, indhaha idiin macallina. Waxaanu leenahay wasiir, soo dhowow, ku soo dhowow dalkaagii dadkaagii.
Hogaaminayo wasiirka biyaha Baashe Cali Jaamac, aad baan u soo dhoweynaynaa wasiirka. Sida loo rabana soo dhoweyntii ka muuqataa. Waxaa ii faana wasiirka Baashe, 5 sannadood baan isku kala asaxin.
Mudane wasiir, waxaan kuu sheegaynaa in halkan ay kugu soo dhowaynayaan reer Ceergaabo, reer Sanaag oo aan kala hadhin. Xukuumadda waxaannu ka sugaynaa horumar. Xukuumadda waxaannu ka sugaynaa in gobolkan hoos loo eego. Farriintaa xukuumadda waad naga gaadhsiinaysaa.
Sharaf iyo maamuus le u soo dhowaynaynaa wasiirka biyaha Baashe Cali Jaamac oo aan ku hambalyaynayno waxa uu ka qabtay dalka Somaliland intii uu wasiirka ahaa.
Leenahay wasiir, soo dhowow. Haddee soo dhoweynayo indhaindhaynunbaaba talaba nagaga hadhae, wax kaleoo iminka aad iyo aad u ka faahfaahsan ma samayno. Aad baannu kuu soo dhoweynaynaa.
Gobolkii Sanaag oon kuu kala harin maanta indhahagaad ku aragtaa. War indhaadhaamaa la yidhi, indhahaga ayaad ku aragtaa. Si fiican baa loogu soo dhowaynayaa, waxqabad badanna waa laga rabaa.
Jacaylkaagu de waad ka aragtaa iyo soo dhoweynta inta dadku leegi aan loo kala maqnayn. Waxaanu u doonaynaa gobolladan bariga dee waad u soo baxda, wasiirkoodii tahay, kuwii aad tagtana waxaad qabatay waa arkaynay, annuna wixii oo kale un baanu kaa rajaynay.
Wasiir, ku soo dhowow, laguma kala maqna, iyadoo lagu xisaabtamayo waxqabadkaaga iyo intaad wasiirka ahayd wixii aad u qabatay gobolka.
Waxaannu kugu soo dhowaynaynaa gobolkii adoo wasiirkii biyaha, aad baannu kugu soo dhowaynaynaa.
Wasiirka biyaha baanu soo dhowaynaynaa ina Cali Jaamac. Waxaanu ku soo dhowaynaynaa gacmo furan, qalbi furan baanu ku soo dhowaynaynaa.
Waxaanu kaa leenahay kelmadda ah soo dhowow wasiir, aad iyo aad baanu kuu soo dhoweynayna. Haddana wasiirka mikrofoon ku soo dhoweynaya.
Wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha Somaliland Baashe Cali Jaamac oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay ujeedada socdaalkoodu salka ku hayo.
Farxadna bay ii tahay sidaad u midaysan tihiin, idinkoo wada midaysan aad isoo dhowayseen. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Wixii dambe waynu is odhan doonnaa. Arrimaha biyaha iyo waxaannu ka qabanayno waa idinka warrami doonnaa. Waxna waa ka qabanaynaa, waxna horaanuga qabannay gobolka. Innagu dhul baahsan baynu deggannahay. Waxaa la yidhaahdaa bari dad ma jiro, yaa dad galbeed bunbuu jiraa. Marka waxay la tahay inaad sannadka diiwaangelintii u wada diyaargaroodaan idinkoo gamcahays haysta oo gobolku soo saaro diiwaangelin macno leh oo lagu dhegaysto oo lagaga boqo.
Intaasi kadibna waxaa wasiirka iyo waftidiisa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Ceerigaabo. Barkhad Maxamuud Gedi, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, magaalada Ceerigaabo.